Dagaalyahanada ururka Xisbullah ayaa maanta oo Sabti ah weerar lama filaan ah ku qaaday guriga uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku yaalla magaalada Kaysariya ee ku taalla xeebta Badda Cad ama Mediteraneanka, sida lagu xaqiijiyo war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha laftiisa. Weerarkan oo Xisbullah u adeegsadeen diyaaradaha nooca bilaaduuliyaha ah ayaa ka soo kacday masaafo 70 kilomitir ah, iyadoo si toosa u beegsatay hadafkeeda oo ahaa aqalka uu degan yahay Benjamin Netanyahu. Weerar uu soo tabiyey janalka 12 ee Israa'iiliyiinta ayaa lagu sheegay in Netanyahu iyo xaaskiisu aanu joogin guriga markii weerarka lagu qaaday, balse ma jiraan ilo madax bannaan oo arrintaasi xaqiijinaya. Weerarkan ayaa la sheegayaa inuu baqnin iyo argagax ku keenay dhammaan dadka reer Israa'iil, taasoo laga arki karo sida ay uga hadlayaan warbaahintooda iyo baraha bulshada ee dadku ku wada xidhiidhaan kadib weerarka ay ku guulaysteen ururka Xisbullah inay ku bartilmaameedsadaan guriga uu degan yahay ra-iisul wasaare Netanyahu. Weerarkan ayaa imanaya xilli ay soo baxayeen weerar sheegaya in ururka Xisbullah ay weerar baahsan oo ay u adeegsanayaan gantaalayo diyaaradaha bilaaduuliyaha ku qaadayaan magaalooyinka iyo degmooyin badan oo ka tirsan Israa'iil. Sida ay sheegayso warbaahinta Aljaziira, weerarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee Xisbullah ku qaadaan bartilmaameedyo aad u muhiima oo ka tirsan gudaha Israa'iil tan iyo intii la dilay hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa Xasan Nasrallah bishii aynu soo dhaafnay.